Soomaalidii oo aan isku xirnayn, matalaadoodii, codkoodii sida saxda ah, wixii dhiba ama wixii dheefa ay waxay soo geliyaan oo aysan ka warhaynin qofkii codkaas noqon lahaa oo dowladda iyo u turjumi lahaa shacabka in uu ka gaabiyey baan dareemayaa. Weliba ay furan yihiin goobihii codka laga jaranayay. Haddaadan jaranin, badanaa Soomaalida may sameynin, waa rajaynaya inay jartaan, sababtoo ah codkaaga waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay madaxweynaha kasoo bilaab ilaa iyo MCA intuu dhexeysa. Waxay rabaan ninka kaashka bixiyo, waddo shaqo kuma lahan, caafimaad iyo biyogelin iyo shaqo abuur kale waxba ma xisaabtaan.
Public service-kii dhan
Soomaalidana waa hal qoys ay la mid yihiin, waa hal community, sababtoo abtirkoodana hal meel u galaa, dhaqankooda waa mid, diintoodana waa mid. Marka meel walbay joogaanna Soomaalida Allaha mid ayaa leeyahay. Wallaahi Soomaalida waa dad socdaal badan. Hadday baadiyaha joogaanna waa reer guraa, hadday magaalada joogaanna waa dad safarka jecel, oo weliba dadka kuweyna waaweyn, dhalinyarta waa isku wada mid. Dad waxaan nahay aad u socdaal badan.
Wax badan oo saameyn ama maxaa ku caqabada ay ku keeni karta malahaad isleedahay si
May, ma umalaynayo. Haddaadan codeynin oo aadan soo bixin oo maalinkaa daalka iyo leynkaas dheer ee la taagan yahay, safafkaas dhaadheer aadan u dulqaadanin, haddii ma garanayo waxa ay ku tarayso. Wallaahi waxay nooga dhigan tahay oo qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto wax uu ku faana weeyaan, sababtoo ah xil yar ma ahan. Kukuyana waa dadka ugu macquulsan oo Soomaalida isfahmaan, xag ganacsi iyo xag deegaan iyo xag siyaasadba. Qof iga mudan inuu jiro ma aaminsani. Marka rajadeyda aad bay u fiican tahay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aad ka daawan doontaan broadcastigeena Siyaad Heersare Show. Muuqaalkan iyo broadcastiganba toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, muddada uu socdo siyaasadda dalka Kenya iyo sidoo kale doorashooyinka la filaya inay wadanka ka dhacaan sanadka 2027-da, oo inta badan ka qaybgalkiisa sanadkan ay wax badan iska bedeleen marka loo fiiriyo bulshada Soomaalida. Waraysigan waxaa toddobaadkan marti igu ah MCA-gii hore ee magaalada Wajeer ama xildhibaan golaha deegaan ee magaalada Wajeer oo ahna haatanna u sharaxan kursiga degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Xildhibaanka ama murashaxa muddada barnaamijkeena kooban uu socdo waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo sharaxo kursigan Kamukunji, islamarkaana waxyaabaha uu isleeyahay armaad wax ka qabataa. Si gaara waxaa jiro layacaad badan oo dhanka bulshada Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo sidoo kale abuurista shaqooyinka qaybaheeda kala duwan, iyadoo aan ognahay Isli inay ku nool yihiin dhalinyarada ugu badan oo shaqo la'aan ah. Marka xildhibaanka waxyaabaha uu doonayo inuu ka hadlo iyo sidoo kale su-aalaha ay isleeyihiin bulshada armaad weydiisaan amaad jeclaan lahayd inaad weydiisaan ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa muddada barnaamijkeenu socda, hadduu Rabbi qadaro. Qaasim Sheekh Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Heer Sare. Sidaa hore u sheegtay, magacayga ka bilaabayaa. Waxaana salaamaya marka hore dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga u gaari doono. Magacayga waa Qaasim Sheekh Xuseen. Waxaa sharafiya maanta inaan kasoo muuqdo broadcastigaaga. Sharafiya gaaray ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah.
Aad baad umahadsan tahay murashax xildhibaan Qaasim Sheekh Xuseen. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaan ku jeexjeexi doonaa ka qaybgalka Soomaalida ee arrimaha siyaasadda ee dalka Kenya, iyadoo aan u gudageli doono su-aalaha la xiriira murashaxnimadaada. Siday wax kula muuqdaa markaad fiiriso qaabka ka qaybgalka siyaasadda Kenya, Soomaali ahaan marka la yidhahdo?
Runtii maamulka hadda jiro, weliba madaxweyne Ruto, fursadda Soomaalida ay haystaan iyo aragtida ay ka qabaan ma ahay ahayde Kenyaannimada inay isbedeshay baa moodaa, sababtoo ah nin xool dhaqato ah oo dhaqankii Soomaalida leh yaa madaxweyne ka noqday waddanka.
Aad iyo aad.
Wuxuu siiyey fursado horey aysan u lahayn, caqabado hortaagnaana wuu ka leexiyey, taas oo runtii ididiila gaara gelisay Soomaalidii, heer lagu hamiyo oo Kenyaan kale ay dhahaan waddankan waxaa macquulka ah in nin Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne. Marka waxaan leeyahay fursado badan oo badan oo aan horey nooga furnayn yaa Soomaalida ugu furan.
Waa gartay. Horey Soomaalida inta badan siyaasadda wadanka dabcan qeyb way ka ahayd, laakiin influenciga marka la yidhaahdo ama saameynta ay ku yeelan karto aad bay u koobneed. Seasonkanna waxaad moodaa inay wixii hore wax iska yara bedeleen. Ma filan karnaa rajo cusub inay jirto dhinaca Soomaalida marka la yidhaahdo?
Haa, dabcan, sababtoo ah markii hore second class amaba wadanimadaba inaan number two ka nahay oo kale oo aanan dadka koowaad aan ahayn baa isku arki jirnay. Laakiin tii waxaa moodaa in laga ilbaxay. Waxaa batay bulshadii wax baratay oo Kenya ku dhalatay, ku barbaartay, madax ka noqotay. Marka constitutionka Sida loo bedelay 2010kii ilaa iyo hadda isbedel aad u weyn ayaa muuqdo. Fursado badan dumarka gaar u ah, dhalinyarta gaar u ah, odayaasha gaar u ah ayaa jiro. Markii hore hal kursi ayaa jiri jiray deegaanka dhan iyo council wax la dhahay keliya, oo xildhibaan hal ay matali jiray constituency walba. Hadda laakiin waxaa jiro kursi xildhibaanaa jiro, senatoraa jiro, dumarka gaar ayuu leeyihiin kursigaa jiro, MCA baa jiro oo xaafadii wardkaas magaalada waxaa laga yaaba dhowr nooc in loo qeybiyo oo baahiyaheeda meelo badan ay soo marto iyo matalaad tiro badan inay jirtaa moodaa, taasoo marka keenaysa in Soomaalidii ay la mid noqdaan Kenyaanka kale oo wixii baahi ay qabaan way qabaan. Inta rajaa ay leeyihiin in ka badan ay leeyihiin moo kamana yara. Dadka Soomaalidana waxay caan ku yihiin dad dadaalo oo iscaawiya, iska warhayo oo communityyaalka kale ka duwan inay yihiin baa moodaa. Marka taasaa waxay keentay.
Marka rajo badan baa jirtaa leedahay marka loo fiiriyo sanadii hore.
Aad bay u badan tahay.
Waxaa jiray in gobolka Soomaalida ay caqabad badan ka jirta helitaanka dhinaca sharciyada, looma sineen, iyadoo si guudba muslimiinta ay caqabadaasi u wada dareemayeen, laakiin si gaar ah waxaad moodaa gobolka North Eastern Kenya in uu ahaa mid aad u dambeeyo oo la arki kara dad aad u waaweyn da ahaan marka la yirahdo weli sharciga haysanin, ayna la kulmi jireen fitin ama su'aalo weydiin aad u badan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in hawshaasi laga qaaday Soomaalida. Taas maxay abuuri kartaa is leedahay?
Wallaahi tiradeenna oo yaraata waxyaabaha keeni jiray waxay ka mid ahay caqabadaha oo Soomaalida way yaryihiin oo la dhihi jiray, sharciga goosashadiisii amaba in Soomaalida si gaara looga adkeyn jiray, taasoo aan aaminsanahay maamuladii ka horreeyay madaxweynaha hadda jiro in Soomaalida si gaara uga dagaalamayeen si aysan nambarkii looga baahnaa markii codeynta timaado aysan u helin, oo loo dareensiiyey inay dad yar oo liita yihiin yaa sharciga looga hortaagnaa. Laakiin madaxweynahan hadda waxyaabaha uu ku xisaabtamayo oo uu isleeyahay rajada mar labaad inaad soo gasho, waxaa hormuud u ah uguna horeeya waa Soomaalida. Marka waana kaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya dhammaan afka Soomaalida waan kaga mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan xaq u lahayn oo soo daahay oo isaga fursadda inoo siiyey weeyaan.
Waa gartay. Maxay soo kordhi kartaa marka? Maxay ka bedeli kartaa hanaankii hore ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida gobolka? Faa'iido noocee u keeni kartaa is leedahay?
Waxay u keeni kartaa budgetka oo countiyada la siiyo, waxyaabaha lagu helo oo nagula dagaalamo waxaa ka mid ah tirada ama populationka. Tiradana waxaa lagu xisaabiyaa waa qoys walba iyo inta uu haysto. Waxyaabaha ay fiiriyaanna ID-ga ka mid ah. Marka ID-ga keliya haddii loo fiirin jiray, hadda ID-gii aan wada heli karno. Marka waxaan la xisaabtami karnaa Kenyaanka kale, communityyaalka kale tirada ay mar hore na siin jireen ama nalagu xisaabi jiray waan ka hormari doonaa baan isleeyahay.
Marka faa'iido badan baa soo kordhi kartaa is leedahay.
Aad iyo aad.
Ka sokow madaxweynuhu inuu saxiixay heshiiskaasi ama barnaamijkaasi oo uu ka qaaday cunaqabateyntii gobolka ku taagneyd, dhaqangalka ka waran? Weli waxaa laleeyahay caqabad baa ka taagan, hanaankii dhaqangalkii dhib baa ka taagan oo sidii la rabay dadka baahiyihii ay u qabeen ma heli karayaan.
Maya, runtii waan aad baan uga warhayaa xaaladaha ka jiro. Sida saxda ahna sharciga markii la helaayo qofkii dambiile inuu yahay, meesha uu ka yimaado, waxyaabahaas waa laga maarmaan. Qolooyinka amnigana xaqay u leeyihiin in ay baaraan ogaadaanna.
Aad iyo aad.
Laakiin wax caqabada oo gaar ah oo hadda culaysyadii ballamadii uu qaaday madaxweynaha oo hadda kasoo kordhay aan dhihi karna ma jirto. Laakiin wixii amni shaki keenaya amaba laga shakin karo
mar walba in la
mar walba in la baaro waa muhiim, anaga dhan aynu anficaysaa.
Waa gartay. Doorashadan la filayo 2027-da xamaasadeeda already way ka bilaabatay gobolka iyo sidoo kale guud ahaan waddanka. Maxay kaga bedelan tahay kuwii hore usoo dhici jiray? Maxaa la fili karaa?
Waxaa la fili karaa markii hore dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay hal qowmiyada gacanta ugu jirtay awoodda waddanka, laakiin hadda nin xasala isku magacaabay oo dadka caadiga ka mid ahaa oo danyar ahaa oo ukunta inuu iibiyo ka shaqayn jiray baa madaxweyne ka noqday waddanka. Wax caadi ana ma ahayn, inkastoo nin dadaal badan oo dee xilal badanna soo qabtay uu yahay. Marka taa markii laga tago, haddana dhalinyaro dad da'yar oo tiro badan baa kursigii u hanqaltaagaya oo dadkii raadin jiray dad aan ahayn yaa kursigii u hawooday. Taasaa marka xiise badan gelisay, taasoo weliba aan la saadaalin karin hadda cidda noqon doonto madaxweynaha 2027-ka hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Qowmiyadda Kukuyada oo ka mid ah qowmiyadaha waddanka Dhaqaale ahaan ugu dhaqaalaha badan ama ganacsi iyo ka qaybgalka siyaasadda marka la yidhaahdo, aad bay muddooyinkii ugu dambeysay Soomaalida ugu kacsanaayeen. Haddii aad social media la socotay, waxaa jiray kilibyo aad loo soo duubayo lalahaa Soomaalida waddanka qaadanayso, Soomaalida influencegeeda aad buu u badan yahay. Ma isleedahay waxyaabahaasi waxaa abuuraya koox ka soo horjeeda fiditaanka Soomaalida iyo dhanka kobaca ganacsiga ama siyaasadda ka qaybgalka marka la yiraahdo? Maxaa keeni karaad isleedahay?
Runtii horta waxyaabaha inta badan propaganda ay u badan yihiin. Kukuyadana waa dadka ugu macquulsan oo Soomaalida isfahmaan xag ganacsi iyo xag deegaan iyo xag siyaasadba. Marka dad badan oo waxaa iska jira labada reerba aan ahayn, Kukuyana ahayn, Soomaali aan ahayn, oo laakiin waxaa buunbuuninaya si qowmiyadaha la iskaga horkeeno, maadaama dowladdan hadda ay ka heshay Soomaalida xibno badan, matalaad badan ay ku yeelatay, ra'yi badan ay ku leedahay, oo Kukuyadana ay u badan tahay mucaarad. Jaaniska ayagoo ka faa'iidaysanaya marka Soomaalidii iyo waxaa madaxa la isu gelinaya iyo Kukuyadii. Laakiin sida saxda ah markii aniga maadaama hadda Kamukunji aan kursi ka rabo, dadka codeynaya inta badan ay ka mid yihiin dad Kukuyo ah, waan la sheekaystaa, waan ka warhayaa, aad baan uga warhayaa. Marka lama dhihi karo waa dad Soomaalida neceb. Soomaalida wax gaara lagu nacmo leh, waxay la mid yihiin qowmiyadaha waddanka dega. Waddankaana inta badan qabyaaladda kamaba shaqeyso, qof walba iyo wax soo saarkiisa iyo meeshuu isaga isgeeyo unbuu joogayaa. Ani marka waa ka ra'yi duwanahay dadka waxaa aaminsan.
Waa gartay. Marka wax badan oo saameyn ama maxaan ku rahaa caqabada ay ku keeni karta malaad isleedahay si kooban?
May, ma umalaynayo.
Waxaad u sharaxan tahay haddii uu Rabbi qadaro kursiga degmada Kamukunji ee xildhibaannimo. Maxaa kugu dheliyay inaad kursigaas u soo sharaxdo?
Waad mahadsan tahay. Runtii waxaa igu dheliyey aan dhihi karaa baahiyo badan oo jiro iyo inaan ummadda mateli karo, codkeeda inaan noqon karo inaan aaminsanahay. Horeyna isu soo tijaabiyey, nin lasoo tijaabiyey oo xil soo qabtay aan ahay, weliba bulsho si gaara u kala duwan. Meeshii aan kursi ka qabto waxay ahayd waddanka Kenya, Soomaali ama madow ama cid walbo noqoto, qabiil aan ku noolaan ma jirin. Marka meel noocaas ah oo 40 iyo dhowr qabiil ay ku nool yihiin baan xil u soo qabtay, si nidaamsanna aan u soo kala hagaayay. Marka markii aan fiiriyey Kamukunji iyo siday u taalo, waxyaabo badan oo aan is leeyahay waxbaad ka qaban kartaa awgeed baa igu dhalisay.
Waa gartay. Inta badan waxaa saaxiibo la tahay dhalinyarada xaafadda, aad bayna kuu garanayaan dabcan. Ma iyagaa ku maxaan ku rahdaa kugu dhiirigeliyey inaad kursigan isku soo sharaxdo, mise waxaad aragtay baahiyo aad is leedahay baahiyahaasaa jirood wax ka bedeli kartaa?
Wallahi horta dhalinyarta waa laf dhabarta bulsho walba. Anigana maadaama aan ka tirsanahay da'dii dhalinyaranimo, aana garan karo qofka dhalinyarada waxyaabaha ka maqan, aana u dhowahay la shaahiyo xaaladaha guud, aan ka warhayo mid danyar, mid walbo iyo xaalad walbo waddan ka jirto, weliba Nairobi iyo xaaladda saxda ka jirta aan xuquuqaal u ahay, muddo badan aan ku noolaa, wax ka soo bartay, ka soo shaqeeyey, ilaa haddana aan ku noolahay. Taas waxay maxay ahayd igu dhalisay in dhalinyartaasi aan si hoose ula sheekaysto. Aniga oo markii horeba ay igu sii jirtay rajadaas, iyagana way dhiirigeliyeen oo in aan awoodo oo aan matali karo way ii sheegeen.
Waa gartay. Baahiyaha ugu waaweyn, inkastoo dee xaafaddu ay aad uga dambeysay marka loo fiiriyo Nairobi inteeda kale, oo wadooyinkeeda iyo nadaafadeeda iyo sidoo kale taksiga ama maxaan ku rahdaa canshuuraadka ay soo celisana ay tahay mid aad xad dhaaf u ah, haddana baahiyaha badan ee ka jira xaafadda ay ku muuqday, one iyo laba maxaad nooga taaban kartaa?
Wallaahi Islii iyo Kamukunji oo dhan waxaa ka jiro xaalado badan oo aan is leeyahay waa baahiyo wax laga qaban karay, inkastoo hadda ninka ku jiro wax badan uu qabtay oo siday ahaan jirtay ninkii garanaya iyo maanta sida ay tahay farqi weyn oo u dhexeeya, laakiin weli waxaa is leeyahay baahiyo badan baa jiro. Waxaa ka mid ah wadooyinka, waxaa ka mid ah biyo marinada ama sewage-ka, Soomaalidii oo aan isku xirnayn, matalaadoodii codkoodii sida saxda ah, wixii dhiba ama wixii dheefa ay waxay soo geliyaan oo aysan ka warhaynin qofkii codkaas noqon lahaa oo dowladda iyo u turjumi lahaa shacabka in uu ka gaabiyey baan dareemayaa. Marka wadooyinka sidoo kale aad ay u jajaban yihiin, wasaqda aad ugu badan, nadaafad darrada. Sida saxda ahna Nairobi County waa county ugu budgetka badan waddanka marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Shaqaale gaaray leeyihiin. Marka haddii iskaashi la sameeyo countiga iyo national governmentiga oo kursiga xildhibaanka iyo kan gobanaha ay wada shaqeyn sameeyaan, Waxay noqon kartaa Islii meesha ugu nadaafadda badan, ugu amniga badan, ugu wadada fiican way noqon kartaa. Weliba dowladda keliya ma ahan, xataa waxaa jiro wadamo amaba safaarado amaba dad bajida noocaasa bixiyo. Marka galgalkeedii nin leh wixii fahansan haddii la helo, wax badan in laga bedeli karaa aaminsanahay. Waana waxyaabaha is leeyahay haddii fursaddaa lagu siiyo oo kursiga Ilaahay gacanta kuu geliyo aad wax ka qabatay, waxaa leeyahay ka mid tahay.
Inta badan dhalinyarada Islii, guud ahaanba dalka ka jirta, dabcan si gaar ahaad Soomaalida aad u qusaysaa. Waxaa jirta shaqa la'aan aad u baahsan, gobolkeenina way ku badan tahay. Nairobina dee dabcan iyaduna sidoo kale shaqa la'aantu aad bay dhalinyarada ugu badan tahay. Hawshaasi ma kuu muuqataa? Maxaana kaa qorshaysan shaqa abuurka ah?
Runtii qofka kursi marka uu raadinayo baahi isaga u gaara uma raadiyo. Sida saxda marka loo fakerayo, waxyaabaha ugu badan ee aad is leedahay markii kursiga lagu siiyo aad wax ka qabatay waxaa ka mid ah dadka adiga kula midka ah oo rajada adiga kugu jirto ku jirto, maxaad u qaban kartaa? Shaqa abuurkan waa midda ugu koowaad ee aan is leeyahay waa wax muhiima in wax laga qabto. Dhalinyarta rag iyo dumarba Nairobi way ku dayacan yihiin, iyagoo runtii dadka ugu firfircoon ee wax qabsan kara inay yihiin aan aaminsannahay. Haddii fursadaha qaarkood shaqo abuur yar waa la sameyn karaa jiro, bajedo loogu talagalaa jiro, youth fundaa jiro, deemo waxaa jirta la siiyo oo la iska soo celiyo. Fursadihii waxaa laga yaabaa Soomaalida inaysan fahansaneyn. Marka ganacsiya yaroo waxaa jiro oo loo sameyn karo, baabuur waxaa jirta la deemin karo, loo soo qaadi karo, iskaashata groups waxaa jiro oo intii la sameeyo lacaga dowladdan ay siin karto, national government aa ugu soo qaadi kartid, budgetka constituency aad ugu bixin kartid. Marka Soomaalida dad aad haddii loo caawiyo hore u socon kara weeyaan, ma fahantay?
Waa gartay. Halkaas waxaad sheegtay inay jiraan qaab livelihoodka lagu sameeyo ama nolosha biniaadamka lagu kobciyo. Qaabeeshinkaas bangiyada lacaga deemay bixiyaan, dowladda sidoo kale kabid wax la dhahay samaysaa, bangiya deen bixiyaa jiro, dowladda meelo deen bixisa, qaybad waxya deen bixiyaa jiro. Soomaalida inta badan ma raadsadaan. Marka ma cilad xaggooda ka jirtaba mase cunsuriyeen iyo inaanay helaynin la'aligeed mase cabsi kalaa jirto? Maxay dadka fursadahaasi kale, dadka kale, qowmiyadaha kale wadanka ku nool ay inta badan ka faa'iidaystaan, noloshoodana kobciyaan, Soomaalida maxaanay u arkin? Halkay wax ka qaldiin mase uma baahna?
Runtii wax cunsureyn lah ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa badankood Soomaalida inaysan fahansaneyn. Soomaalida dadka badana wax akhriya ma ahan, waa wax dhegeysta, wixii loo sheegay dhegeystaan. Marka qofkii waxaa ka dhaadhicin lahaa oo fursad walba meesha ka jirta u sheegi lahaa dadkii, waxaa looga baahan yahay qofka matalayay oo xilkaa u hayay oo magacoodii ku socday oo matalayay in uu dadkii ka dhaadhiciyo: "War, waxaa jira fursad noocaasa, meel hebel lacagaa laga heli karaa, qaabkaan lacag soo celin kartaan," wixii in loo sheego. Laakiin shuruudaha qof walba oo Kenyaan ah way u wada siman yihiin. Meel lagu qoraayo qowmiyada hebela ahay ma jirto. Marka fursadaha jiro ee shaqo abuurka amaba kabitaanka, Soomaalidii aqoontii baa ku yar oo ma fahansano. Marka qofkii meesha awoodda u leh oo la rabay in uu ka dhaadhiciyo amaba fursadahaas intuu u keeno cilmigaas dadka in la baro qaabkay wax ku heli lahaayeen, qaabka wax ku sameyn lahaayeen looga baahanya waxaa weeye ninka madaxda ah. Sida saxda ana jeebkaaga wax kama siinaysa dadka, laakiin fursadihii iyo galgalkoodii iyo dadkii isku xirkoodii iyo dowladdii yaa waxyaabaha loo matalaya dowladnimada ay ka mid tahay. Marka haddii inta aadan samayn karin oo maanta aadan qof noloshiisa bedeli karin, ma garanayo sababta loo raadinayo madaxtinimada.
Waa gartay. Marka qorshaha ma kugu jirtaa in, maxaan ku dhahdaa, haddii doorashada 2027 hadduu Rabbi qadaro ay noqoto inaad ku guuleysato, qorshaha ma kugu jirtaa in hawshaasi wax laga qabto oo dhalinyaradii iyo dadkii ay gudaha galaan oo xafiisyada dowladda tagaan oo fursadahaasi inta badan jira ay ka faa'iidaystaan?
Runtii waxyaabaha ugu horreeya iga mid tahay in groups aan sameeyo, women group, youth group, dadka waaweyn ayana group loo sameeyo, qaab marka lacagihii loogu keeni karo, shaqo loogu abuuri karo. Waxyaabaha igu horreeya noqon doontaa haddii fursaddaa la isiiyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayana, maadaama aan horeyna u soo arkay, haatanna aanu ahay xog ogaal, waxaan rajeynayaa in dadka dhegeysan doono codkayga fursadahaas iyo waxaasoo dhan iyo meeshii loo dooni lahaa aqoon waa u leeyahay. Ma yihi qof hadda baranayo oo raadinayo, xafiis walba iyo meesha loo marayo waan garanayaa. Marka fursadda in la isiiyo waan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada iyaguna inay kugu garab istaagi doonaan, inkastoo dee inta badan dhalinyarada ay aad ku wataan oo dhalinyarada aqoon badan ku leeyihiin oo nin dhalinyaro ahna aad tahay. Yaa marka in isu soo sharaxa kursigani waa mid aad u adag. Haddii ahaan lahayd financial support iyo haddii ay ahaan lahaydba ka qaybgalka doorashooyinka iyo in bulshadii in badan oo ka mid ah in la kulmiyo, laga hor imaado. Nin dhalinyaro ah oo aad u daayarna waa tahay. Qaabkay kugu suurageli kartaa baad isleedahay, yaana kugu taageeraya hawshana sidaad u heli lahayd?
8 sano ka horaan soo hayay, maxay ahayd, xil anoo intan ka yar oo markii ugu horreysay magaalo aan aqoon inta tagay, Soomaali iyo madowga aan ka dhaadhicay inaan matali karo. Marka haatan oo aan leeyahay khibraddii, waxaan u malaynaya oo saaxiibadii aan lahaa in ka badan aan leeyahay, aqoontii dowladda aan u lahay intii hore in ka badan aan leeyahay, dad badan baan leeyahay, maadaama dee qof keliya ama qoys keliya kursi ma soo raadsan karo. Marka taageerooyin badan waa leeyahay oo xag financial ah, xag media ah, xagga cod ah iyo in la hadlo ah waan leeyahay. Waana rajaynayaa intaa in ka badan, intii hore ee aan haystay in ka badan inaan hadda haysto. Marka wax cabsi ah dhankaas
Marka rajo inta la eg baad ka qabtaa waad isleedahay inaad hesho kursigaasi?
Runtii tii Alla waa gooni, laakiin haddii la weydiiyo in kursiga laga banaa la ii baneeyo oo doorashada dhacda keliya inay iga dhiman tahay aaminsanahay. Qof iga mudan inuu jiro ma aaminsani. Marka rajadeyda aad bay u fiican tahay, laakiin wixii qadaroo yimaado mar walbo waan ku qancaya, insha Allah.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa dhinacaas iyo gobolkeena dib ugu laabano. Waan kusoo laaban doonaa qodobkan haddii uu Rabbi qadaro mar kale. Gobolka 60 sano oo dalka uu xorriyad haysto, wadooyin malaha, biyo male, ceelal male, malahan isbitaallo male, adeegyadiisa caafimaadka si guud aad bay u habacsanaan ugu jirtaa. Ciladu halkay ka jirtaa? Sanad waliba waxaa la yidhahdaa ama xilli doorasho walba laamiga waa la dhisayaa. Wajeer iyo laamigan, maxaan ku rahdaa, Gaaris laami isku xiran ma jiro oo wadada aad baad xaaladeeda ugu wareysaa. Inta badanba guud ahaan gobolka dhibaatooyin badan baa ka jira. Hawshaasi maxaa akhbaar adkaysaa dadka la wadaagi kartaa?
Runtii dadka laga soo doorto North Eastern ma ahan cilada meesha ay ka jirtay, sababtoo ah wadooyinka badanaa ee saa u waaweyn ee countiyada u kala goysho ama magaalo to magaalo u kala goysho, budgetkeeda ma hayo qofka MP-ga ah ama qofka governorka ma awoodo. Marka qofkii fursaddaa bixin lahaa waa madaxweynaha wadanka iyo xilligaa xukuumadda jirto. Xukuumadihii ka horreeyay midda hadda jirto waxaad moodaa inaysan raalli ka ahayn Soomaalida inay horumarto. Marka cilada waxaan saarayaa ma ahan madaxda jirtay ama madaxda sii joogta ama kuwa hadda jooga ma ahan, ee waxaan leeyahay waa xukuumadii laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo kuwa maanta jiray, marka laga reebo midda hadda jirto oo runtii dadaal aysan u yareen oo ballan qaaday. Weli wadadaad waa la bilaabay, waana rajadeedu way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa.
Wadadee la bilaaba, halkayna maraysaa?
Runtii wadadii madaxweynaha uu ballan qaaday, inkastoo muddo dheer qaadan doonto oo hadda exactly waayadan aanan marin, laakiin Ma la garan karo, sababtoo ah shaqadaa waa program aada u weyn.
How long will take?
Sanaday qaadan kartaa, sanaday qaadan kartaa, bilooyinay qaadan kartaa.
Laakiin already waa la bilaabay.
Laakiin shaqada waa la bilaabay.
Halkay ka bilaabanaysaa marka, halkayna ku egtahay?
Runtii laamigii Gaarisa meeshii uu mar hore joogay oo lagu joojiyey.
Medical.
Ha, Modica uu ka bilaabanaya ilaa iyo Mandheera in laisku xiray ahayd. Marka dhanka Isiolona waa la bilaabay, dhankan kale Modica waa la bilaabay, meel fiican bayna maraysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sida dadka u malaynaya inaysan qaadanin oo deg deg aysan ku dhammaanin, waana say u badan tahay, sababtoo xilliga la bilaabay ma dhaweyn, hadda lafteed muddo qaadatay. Marka wadada maadaama waddo weyn ay tahay, waxaa macquula inaysan si deg deg ama dhaqsi aysan ku dhammaanin. Laakiin waa rajeynaya madaxweynaha in uu ballantaasi ka dhameeyo. Already budgetkeedana meel buuba yaalaayo, wax hadda la doonaya ma ahan.
Waa gartay. Dhaqaalo badan baa wadada dadka kaga xaniman oo isu socodka gobolka keliya ayay dadka dhaqaalo badan ka faa'iidi lahaayeen. In, maxaan ku dhahdaa, laga soo baxo Gaaris oo la tago Mandheera, waqtiga ay qaadan karta cid walba way dareemi kartaa, aad bay dadku ugu dhib qabaan. Isleedahay faa'iido badan baa laga heli karaa haddii wadadaas ay dhamaystirmato?
Haa, runtii wadadaas haddii la furo waxaa laga maarmayaa muddadii tirada badneyd ee loo isticmaali jiray waddada inay soo yaraato, taasoo marka keeni karta waxyaabaha quutul daruuriga sida qudaarta oo kale, waxyaabaha nawisan ka baxo ama waxyaabaha looga baahay down Kenya inay xilli fiican ku tagaan, xilli fiican lagu dhoofiyo. Marka Dhaqaalo badan ayaan uga xaniban baan leeyahay waddadaas haddii la hagaajiyo iyo fursado shaqo oo tiro badan, sababtoo meesha wadda haddii hesho waxaa kobcaya dadkii populationkeedii, suuqa ka furmaayo. Hadda waad aragtay meel walbo laamila iyo meel aan laami lahayn isku nooc ma ahan. Deegaanka xataa hadda maadaama ay bannaan tahay inta badan waddada markaad maraysid North Eastern, deegaanka xataa waa isku xirmi lahaa ilaa Nairobi. Marka waan rajeynaynaa in ay horumar badan ka faa'iidaan.
Waa gartay. Madaxweynaha dhowaan mar uu hadlayay wuxuu sheegay in caqabad badan ay ka jirtay, ay hiisan jirtay muslimiinta, dabcan Soomaalidana annaga hormuud u ah, helitaanka baasaboorka oo dhibaato badan laga mari jiray. Wuxuu meesha ka sheegay in dadku ay equal ahaadaan oo wax walba oo dhan ay dhahaadaan wax loo wada sameeya. Equalnimadaasi marka maxay faa'iido ah u keeni kartaa baad isleedahay dadka muslimiinta iyo guud ahaan dadka Soomaalida?
Wallaahi Soomaalida waa dad socdaal badan. Hadday baadiyaha joogaanna waa reer guuraa, hadday magaalada joogaanna waa dad safarka jecel, oo weliba dadka kuweyna waaweyn, dhalinyarta waa isku wada mid. Dad waxaan nahay aada u socdaal badan. Marka baasaboorkana waxyaabaha waxaa weeyaan qofkii u faa'iideynaya in waddan ka baxo, waddan kala tago. Equal way yihiin, wayna ahaayeen, laakiin waxyaabaha annaga noo gaarka oo caqabadan haysta waxaa ka mid ah in Soomaalida ay yihiin dad degan Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, isku luuqada.
Iyo Jabuuti.
Ha, iyo Jabuuti, isku luuqada, isku diina, isku dhaqana, isu eg.
Isku qalab. Waana la kala soci karaynin.
Aan la kala garan karin. Marka taasa waxay keenaysaa caqabada in baaritaanka uu ku bato, laakiin dowladda hadda jirto
iyo argagixisada dabcan Soomaaliya qayb ka ah.
Ha, marka taasa waxay keenaysaa marka in Soomaalida caqabada ay ku badnaato, ee naceeb gaara oo loo qabo Soomaalida ma jirto, saasa isleeyahay.
Waa gartay. Gobolkaagii aad kasoo jeeday, magaaladii Wajeereed, Wajir County, sanadkan waxaad moodaa marka loo fiiriyo sanooyinka hore inay mashaariic badan heshay oo waxyaabo badan ay usoo kordheen. Dabcan Governor Axmed Jiir iyo guud ahaan dowladdaba dabcan qayb bay ka ahayd. Ka waran Wajeer si qaabka wax kula muuqatay, si waagi aad ka shaqaynaysay, farqiga u dhexeeya maxaad ku tilmaami kartaa?
Tii hore horta anaaba ku jiray laftigeeda, wax badan way noo qabsameen, laakiin waxaa moodaa Axmed Jiir oo aan ku ammaanaya runtii in mucaaradnimadii uu ka saaray reer Wajeer iyo reer Northeastern dhan buu u matelay, oo uu ku xiray dowladnimadii oo xuquuqdoodii usoo dhiciyey. Garoonka meeshaa laga dhisay oo kale wax aan weligeed lagu fikiraya ma ahayn. Waana kaga mahad celinaynaa. Marka Wajeer way tallaabsatay oo inay horumartay baan rajaynayaa. Waana tegay mar dhow laftigeyga.
Goorma kugu dambeysay adiga Wajeer?
Xilligii madaxweynaha uu tegay wafdigii raacay baan ku jiray oo islagu qabanayay xafladdii.
Madaraka Day.
Madaraka Day baa igu dambeysay. Marka Axmed Jiir waxaad moodaa in waxyaabihii uu ballan qaaday uu kasoo wada baxay iyo maamulka hadda jiro dhanba.
Dabcan maamul badan baa la shaqeeya oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiin badan.
Runtii MP-yaalka jooga laftigooda dhammaan oo aqoon baa wada leeyahay, gabadha woman repta ah,
Faahim Jooxo.
MP-yaalka wada jiro dhan, dadda macnaha waxaa isku soo aaday
Quality.
Macquul ah oo runtii ballamihii ay qaadeen campaignka xilligeedii inay kasoo wada baxeen. Wajeerna ay maanta aan dhihi karno waxay ugu horeysaa North Eastern. Marka hore waxaa la dhihi jiray number 2 iyo 3 bay ku jirtaa, laakiin hadda dad lagu daydo oo madaxweynaha qofka ku xigo oo ag fadhiisto markii deputy laga reebo waa maxay ahayd Axmed Jiir. Taasna anaga waxay noo tahay sharaf gaar ah.
Dabcan sidoo kalena waa guddoomiyaha guddiga gabanayaasha waddanka. Axmed Jiir, gabanaha Wajir County, sidoo kale waa guddoomiyaha guddiyada gabanayaasha waddanka. Kursigaasi in nin Soomaali ah oo maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed inuu maxaan ku rahdaa ku fariisto guddoomiyaasha dhan uu gudoomiye u noqdo, maxay Soomaali ahaan nooga dhigan tahay?
Wallahi waxay nooga dhigan tahay oo qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto wax uu ku faana weeyaan, sababtoo ah xil yar ma ahan markii tira ahaan la tirinaayo sida loo kala hor sarreeyo. Macnaha madaxda la doorto, madaxda laba weeyaan, qaarna waa la magacaabaa, qaarna waa la doortaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa markii laga reebo, qofka saddexaad waa gabanaha.
Aad iyo aad.
Marka gabanayaashii oo markii hore lamarka saddexaad ahaa, haddii haddana uu qofkii codkoodii haystay oo guddoomiye waxa uu yahay, waa dareemi kartaa fursado badan Oo dadka kale aysan helayn baa markaas annaga Soomaalihaan aan helaynaa, sababtoo baahida meeshii loo sheegi lahaa iyo meeshii wax laga soo qaban lahaa madaxweynaha agtiisa. Madaxweynaha marka dadka inuu ugu dhow yahay, uusan ka maarmin gudoomiyaha
Maadaama countiyada dhan uu matalaya dabcan.
Ha, marka codkii governaha walba qofku u sheegaya marka wuxuu noqonayaa guddoomiyahaasi oo ah Axmed Jiir. Marka waa fursad qaali ah oo aan Soomaali ahaan haysano.
Axmed Jiirna dee dabcan waa u faa'iideeyaa malaynaya Soomaalida mar haddii uu Wajeer.
Maya, nin aan aad u garanayo weeyaan oo aan isla shaqeyno, iska warhayno. Marka waa nin dadaal badan, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo aan qabyaaladii waxba ka shaqeynin. Marka wax badan uu qabtayna oo tiro badanna way jiraan, inkastoo isaga inuu ka hadlay ay mudan tahay.
Aad iyo aad isagaan u doonaynaa hadduu Rabbi qadaro. Qabyaalada ka dhawaajisa, aad bay Soomaalida inta badan saameyn ugu leedahay qabyaaladda. Meelo badan oo maxaan ku rahdahay gobolka ahna waxyaabahana dib dhigay ama Soomaalida dib dhigay qabyaaladaasaa ka mid ah. Maxaan ka baran karnaa baad is leedahay inaan qabyaaladda laga gudbo?
Wallaahi
Qaabkayna noo saameysay?
Qabyaaladda horta waa cudur qof walba oo Soomaali ah uu la dhiban yahay. Haddiisan adig ku saameynin, awowgaa shanaad ka lixaad, eedadaa, abtiga, waxun bay saameysay. Marka inaan wax ka baranna waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah hadda jiilka jira amaba jiilka soo socda ama kan labadii jiil oo soo dhaafay, waxaan u malaynayaa in sidii hore aysan ku ahayn, wax badan iska bedeleen. Sida Soomaaliya hadda aysan qabyaaladii ay ku yaraatay. Afka in laga sheesheego laga maarmo Soomaaliya u nahay, oo qofka markaad kow isbarataan leeyahay.
Odayaashii Cidiina iyo reerkiina saas waan jirtay.
Saasuu ahaan jiray iyo gabayga hadda
Oo geel yaraadan iyo anaa idinka geel banaan.
Haa, iyo tartanka iyo gabayadii iyo waxyaabihii waa iska jiraan iyo faankii, laakiin ma umalaynaya hadda in sidii hore lagu yahay. Laakiin weli waxaan leeyahay, waa ka waaninaya qof walba oo Soomaali ah inuu qabyaalad iska daayo. Soomaalidana waa hal qoys ay la mid yihiin, waa hal community, sababtoo abtirkoodana hal meel u galaa, dhaqankooda waa mid, diintoodana waa mid. Marka meel walbay joogaanna Soomaalida Allaha mid ayaa leeyahay.
Dabcan gabanayaal badan aad soo sharaxa, inta badan qofku Ilaahay u nasiibaa helo, laakiin dib u dhaca inta badan ka jiray dhulka Soomaalida iyagaa inta badan loo sababeeyaa. Gabanaha wanaagsan ee qofka wanaagsan, qofka haddii lagu dhihi lahaa qof xulo, qof noocee u baahan tahay leedahay Wajiha iyo maxaan ku dhaha Mandheera iyo Gaarisa, gabanaha qofka noqonaya?
Wallaahi
Maxay tahay priority one, two, three in la kala siiyo inay tahay si lagu heli lahaa?
Soomaalida qaabkay wax u rabaan iyo kursiga qaabka loo maamulayo horta laba farqi ayaa udhexaysa. Soomaalida ninka governaha noqdo waxay ka rabaa inuu kaash qaybiyo, uu lacag bixiyo, halka meelaha kale dadka ay kugu mahadcelinayaan wadooyinka aad dhistay, cisbitaalada aad dhistay, dhakhaatiirta aad qortay, biyogelinta aad samaysay, way tiriyaan oo waxyaabaha horumarka aad ka gaartay kursigaas ay aaminsan yihiin. Laakiin Soomaalida way ka duwan yihiin taas. Waxay rabaan ninka kaashka bixiyo, waddo shaqo kuma lahan, caafimaad iyo biyogelin iyo shaqo abuur kale waxba rabaan.
Public Service-kii dhan
Ma xisaabtaan taa. Marka waxaan rajaynayaa haddii nin walba marka waxyaabaha maamulka in laisku dagaalo oo kursigaas governaha aad midka ugu dhibka badan u noqdo, waxaa keenaya dadkii waxaa u muuqdo khayraad iyo lacag baa helaysaan iyo qof walba shaqa laga qori rabaa. Shaqada qof walba lagama qori karo. Already countiyada way wada buuxaan, hadda meel shaqo ka banaan aad bay u yartahay. Dadkii marka inay fakarkaas bedelaan ayaan ku boorinayaa oo ay raadiyaan waddo fiican, nadaafada ay raadiyaan, biyihii biyogelin ay raadiyaan, meel walba korontada inay gaarta ay raadiyaan, caafimaad ay raadiyaan, oo waxyaabihii xuquuqda ay u lahaayeen si ku heli lahaayeen ay raadiyaan, oo fakarkaas oo kaashka laga fikiraya in la bedelo ayaan ku boorinaya dhammaan Northeastern.
Oo danta guud loo fikiro. Dhowaan haddii uu Rabbi qadaro waxaad shaacin doontaa, dabcan weli maada shaacinin baa isleeyahay, inkastoo waraysigan aan ku shaacinayno, in murashax aad tahay inaad maxaan ku rahdaa Kamukunji kaga dhawaaqi doonto. Goorteed isleedahay aad ku dhawaaqdid? Bal hawshaasi warbixin naga sii, dadku ku sugayaan.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u sheegayaa dhammaan reer Kamukunji, madow iyo caddaan iyo islaam iyo gaalo, in aan shaacin doono musharaxnimadeeda 20-ka bisha Sebtembar. Goobtana waa soo sheegi doonaa. Qof walbana oo fursadda ama jaaniska heli karo wuu casuman yahay, maadaama aysan cid gaara iska lahayn Dadka aan wax ka raban dad tiro badan ay yihiin oo qof walbana aan uga baahanahay garab. Marka xilliga aan shaacinaya waa xilligaas, waana soo dhaweynaya qof walba in uu kii ii imaan karan uu yimaado, kii aan ii imaan karin halkiisa iga warhayo. Marka sidan aan ku shaaciyey, taana fursaddeeda iyo xafladeedana waa maalinkaan ayimay, insha Allah.
Marka waa 20-ka Sebtembar, bisha sagaalaad 20-keeda, hadduu Rabbi qadaro. Dadweynuhuna waxaan rajeynayaa inay munaasabadaasi shaacinta ay kasoo qaybgeli doonaan haddii uu Rabbi qadaro, inkastoo madasha iyo, maxaan ku rahdaa, xilligii iyo waxa dhan tafaasiil maalmo kooban markay ka dhiman yihiin si gaar haddana aad mar kale dabcan ugu dhawaaqi doonto haddii uu Rabbi qadaro. Islii aan dib ugu soo laabano. Islii waxaa jira musharaxiin badan oo, maxaan ku rahdaa, Soomaali ah oo dabcan walaalaha ah oo iyagana kursiga aad rabto iyagana u socdo. Maxaad kaga duwan tihiin ood leedahay dadka war walaaladaydaas iyo asxaabtaydaas tartamaysa, anigana waxaan iyo waxaan iyo waxaana kaga duwanahay, haddii aad one iyo two three noo tataabato?
Horta in la tartamo wax ceeba ma ahan, wax cadaawad ahna ma abuureyso. Qof walba kursiga u tartami karaa, maadaama wadanka dimuqraadi uu yahay oo qofka wixii uu doono uu doonan kara. Kursigana dadka ma bixiyaan, Ilaah baa bixiyo. Laakiin haddii aan iska hadlo, maxaa dad kaga duwan tahay haddii la weydiiyo, khibrad baan leeyahay, waa soo shaqeeyey, ilaa haddaan dowladda la shaqeeyaa, bulsho yaan si gaar ah oo hoose uga warhayaa, dadkii baan ku dhex jiraa. Marka xog dadka badan aysan haynin baan hayaabaa isleeyahay, baahiya dadka badan aysan ka warhaynin baan ka warhayaa. Nolosha heer sare kuma nooliye, dadka caadigaan ka mid ahay, taasoo marka keenaysa in aan qof walba xaaladda uu ku jiro in aan fahmo. Marka taasaan kaga duwanahay dadka kale ee ila tartamaya.
Bulshada Soomaalida fariinta aad u dirayso oo ahaan lahayd, doorasho markay timaado in badanoo ka mid a ma codeeyaan, korba iskama saarayaan, buuraha inay qaadanin baa laga yaabaa. Xumaana kama ahana, qofka ahmiyad gaara uma arko codkiisa, hal cod inuu wax bedeli karo ma dareensano. Hawshaasi ka qaybgal la'aanta doorashada keliya midaada ma xitaa midda dhexaan ka hadlaynaa, sidaa u aragtaa, maxaad na dhihi lahayd?
Runtii fursaddan waa fursad qaali ah oo dadka Soomaalida ugu sheegaya waddanka inaad joogto oo aad wax ka bedesho waxaa sabab u keenaya, macnaha caddaynaya in aad codki jarato. Weliba ay furan yihiin goobihii codka laga jaranayay. Haddaadan jaranin, badanaa Soomaalida may sameynin, waa rajeynaya inay jartaan, sababtoo ah codkaaga waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay madaxweynaha kasoo bilaab ilaa iyo MCA intuu dhexeyso, intaasoo kuraasa muhiim u yahay. Midda labaad, qofkii aad rabtay inaad dooratid waxaa keliya aad kaga ciilbixi karta waa gacantaada. Haddaadan codeynin oo aadan soo bixin oo maalinka daalka iyo leynkaas dheer ee la taagan yahay, safafkaas dhaadheer aadan u dulqaadanin, haddii ma garanayo waxa ay ku tarayso in aad ahaatid Kenyaanka kale la mid noqotid. Marka in aan maxay ahayde aan dhahno Soomaalida waa la fuquuqay, waa saan, dadkii way ka duwan yihiin, xuquuqdooda ma helaan, waxaa ka mid ah dadka kale way naga dulqaad badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa 5ta aroornimo ama 4ta inay soo toosaan maalinta doorashada dhaceysa oo ay safafkii soo galaan. Maama waxaa laga yaabaa da ah inay taagnaato, laakiin annaga way nagu adag tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa in ay wax ka bedelmaan oo taas wax laga bedelo, waana ku boorinayaa una sheegayaa, cod dheer baana ku sheegayaa taa in wax laga bedelo.
Weliba lambarka Soomaalida marka hore haddii, maxaan ku rahdaay, si un loo arkayay in uusan aad u badnayn, 5-tii sano aad buu u kobcay. Inaad ogtahay in kale ma garan karo. Kobac badan baa ku yimid oo aad buu u ballaaran yahay, macnaha dhanka participationka marka laga hadlayo. Marka ma isleedahay doorashada dhexe ee qaranka iyo mid baarlamaan iyo mid MCA ba saameyn badan baa ku yeelan doonaa meel walba oo gobolka ka mid ah iyo guud ahaan waddanka dhan?
Wallaahi waayadan xataa qowmiyadaha kale waxay dhahaan madaxweynaha waxyaaba isku halaynaya oo kuwa mucaarad markay ka baxaan waa Soomaalida ka mid ah. Laakiin taa waxaa rumayn doono oo fursadaha hadda aan haysano ka badin karo waa inaan codka usoo wada baxno oo aan codeyno oo codki kaararkii maxay ahayd codeynta aan jarano. Laakiin taa haddaanan sameynin, waxyaabahaas aan ku fakerin lama suurageli doonaan. In wasiir iyo laba iyo saddex la helo iyo wasiir dowle la helo oo ka badan la helo, madaxweynaha wuxuu reward ama abaalmarin u sameeyaa cid walba isay usoo dadaasho, isay codka u siiso, madaxweynihii soo geli doono. Marka taa waxay ku xiran tahay sida aan shaqo isaga dhigno, Oo aan magacaan u ilaalino haddaan joogno gobolkii iyo haddaan joogno Kenyada inteeda kale oo aan ka codeynaynaba.
Waa gartay. Barnaamijkeenii gun iyo gunaanad buu kusii socdaa haddii uu Rabbi qadaro. Maxaad jeclaan lahayd oo message ah oo aad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed si guud iyo weliba si gaar ahaaneedba doorashadii, maxaan ku rahday, Kamukunji iyo qorshaheeda oo iyadana soo socda?
Soomaalida meel walba ay ku nooshahay waxaan u rajaynayaa midnimo, amni iyo nolol barwaaqo iyo baraaro leh meel walbay ku nooshahay. Si gaar ah reer Kamukunji, Islii, waxaan leeyahay ninkan odaga ah laga warhayo, kursigiisii mid banaanka yaala laga dhigo, idinka idinku xiran tahay. Marka qof walbo haddaad cod haysatinna iyo codee, haddaadan cod haysaninna hadalkaaga ummad badan baa kugu xiran. Qof walba waxaa waaye saameyn buu leeyahay. Qof useless ma jiro bani aadmiga, qof walbo ummad dhegeysanaysaa jirto. Marka in messageka meel dheer la ii gaarsiiyo yaan ka codsanaya inta muuqaalkan uu soo gaari doono hadduu Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa wareysigii aan la yeelanay murashax xaafadda Islii iyo guud ahaan degmada Kamukunji u loolamaya kursiga MP-ga xaafadda Islii iyo sidoo kale guud ahaan Kamukunjiba, waa Qaasim Sheekh Xuseen, oo isagu dhowaan shaacin doono haddii uu Rabbi qadaro 20-ka bisha Sebtembar oo nagu soo food leh in uu u taagan yahay kursiga xildhibaan ee degmada Kamukunji. Waxaan rajeynayaa in fariintaasi xildhibaanku ay ka gudoomaan guud ahaan shacabka ku nool magaalada Nairobi iyo si gaar ahaaneed Kamukunji iyo weliba Isle. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynay, ku faaqidaynay, iskula gorfeynaynay ka qaybgalka Soomaalida siyaasadda Kenya iyo sidoo kale waxaa la fili kara doorashooyinka soo socda inay wax un kaga bedelnaadaan dhanka saameynta dhaqaale iyo cod intaba waxay ahaan lahaydba, oo la filaya Soomaalida in seasonka soo socdo aada loo ballansan yahay ama hadalhayntiisu ay tahay mid aanan la sugi karaynin, iyadoo la filayo in codbixiyaal badan oo Soomaaliya ay wax badan ka bedelaan, saameyn ballaaranna ay ku yeeshaan doorashada guud ee dalka ka dhaceyso. MCA Qaasim ahna musharaxa xildhibaan oo mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa barnaamijka. Waxaad daawanayseen Siyaad Heer Sare Broadcast oo aad ka daawanaysaan YouTube, Facebook iyo weliba guud ahaan social mediaha qeybihiisa kala duwan. Barnaamijka haddii ay tahay markii kugu horreysay oo uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo biirto, sidoo kale aad gaarsiiso saaxiibo badan oo wanaagsan sidaadoo kale. Barnaamijka midkiisa kale, aniga xildhibaanka iyo sidoo kale farsamo yaqaanada saaxiibka Ismaaciil, guud ahaan waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.